بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور.
Golaha Irshaad baan idinku soo celinaya markasta marka saa ula qabsa say ula qabsadaan waan uga dhicina dhowta. Irshaad waa mu'asasad ka jirta Ingiriiska oo madaarista iyo masaajidda jamcisa. Shaqada ugu weyna waxaa weeye tansiiq inay sameyso, isku xidh masaajidada iyo madaarista maraakista ka jirta Ingiriiska. Waxay leedahay oo asaasay sanad bay hadda jirta, waxaa asaasay majmuuca oo culamaa iyo ducaad isugu jira ayaa asaasay. Sanad iyo xoogaa weeye hadda intay maraysaa. Markii la eegay hawsheedu, maadaama hawluhu fara badan yihiin inoo yaalla, waxaa la kala qaybay, dadki waa la kala qaybqaybiyey, waxaa loo sameeyey hawlo kala gaargaar, majmuucaad baa loo qaybiyey. Waxaa ugu firfircoon oo uguna muhiimsan majmuucada dhalinyarada ayaa ugu muhiimsan oo ashale ka qayb gasheen mu'tamarkoodii, shirkoodii. Waxaa jira qaybta tacliinta oo maanta aynuu fadhino. Marka irshaadkii guud waxaa oday u ah Cabdi Sheekh Cabdikariim macalin, xagga dambe u fadhiya. Qoladaan aqoon si wacan uga bogto, sheekh xagga dambe u fadhiya, hadhowtee idinka amban. Qismu tacliim oo qismu maanta la fadhidaan weeyaan, guddi baa leedahay. Anigu waan ag fadhiistaa un markay dib fadhiyaan un baan oday u noqdaa, laakiin iyagaa meesha oo ninka hadda hadlayay Liibaan, Sheekh Liibaan ayaa meesha hogaamiya. Rag badan oo culimaa ku jira, Sheekh Ismaaciil baa jooga, Sheekh Xasan, shan nin baa, Sheekh Cabdiraxmaan ilaa naga maqan, qolada iyada qaabilsan tacliinta. Tacliinta ragga uguma xariifsanin, laakiin waxaa la bal odayaashan malcaamado xoogaa haynaa, madaarista maday dugsiya haystaan meesha yaro hor kacaan. Waxaa jira qaybta hablaha ama dumarka, iyana waa jirta. Waxaa jirta guddida la yidhaahdo xallu lkhilaafaat. Haddii dadku iskhilaafaan oo la isqabto, ibni aadamku meel khilaaf lagama waaye, waxaanu la sameeyey guddi khilaafaadka. Weli kuwaas iyagu way soo socdaan, way soo guuxayaan, weli hawshood ma soo dhamaystirmin. Marka intaan ka koobannahay shirkani maanta wuxuu caqidan yahay macallimiinta iyo maamulayaasha madaarista iyo masaajidadaba, ciddii ka soo qayb gashay. Waxaa joogaan culimadii. Marka waxaan gelaynaa kelmadda ugu horeysa oo ahayd sidee ardayga qalbigiisa aad u hanan kartaa macallimo. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Ismaaciil Miicad oo hawsha khibrad badan u leh. Isagu dadka wuxuu waxu dhigaa, wuxuu leeyahay hay-adda qoyska Soomaaliya, sheekh, hay-addii hay-ad qoyska la yidhaahdo weeye. Wax dadka weyn buu dhigaa inta badan, dadka yaryarna maanta waxuu u dhigayaa oo qoyskiisa saasa. Markaa Sheekh Ismaaciil kusoo dhowow.
Ilaah mahadle subxana wa tacala. Walaalayaal, kolley noo suuro gelay maanta inaynu xaggan ku kulanno. Inu hanan karnaa, seenu furi karnaa qalbiga carruurta? Marka horta inteena yaa raba inuu furo qalbiga carruurta? Yaa raba in ardaydiisu maqlaan? Yaa raba inuu ku guulaysto waxbarashada iyo wax dhegeysta? Maasha Allah, waan isla arki doonaa mawduucyadan maanta ugu talagalnay. Qiyaastii half an hour baan haysanaa, inta kale discussion baan u gudbin doonaa. Barnaamijkan sanadadii ugu dambeeyey ilaa dhowr kun oo waalidiin Soomaaliya ayaan isla kulanay, waddano kala duwan jooga, hadday Yurub tahay iyo hadday North America tahayba. Barnaamijyada ugu badan een ka wada hadlayna, walaalayaal, waxaa weeye su-aal kooban oo odhanaysa: sideen ugu guulaysan karnaa dabcan korinta, horumarinta ilmaheenna, hadday waxbarasho tahay iyo hadday korriinkii kala tahayba? Su-aasha maanta inoo taallaa oo ah sideen u hanan karnaa, u furi karnaa qalbiga carruurteena. Qaabkii normally aan u samayn jiray qaab ka duwan baan rabaa wax yar inaan u sameeyo, oo bal idinku bilaabay idinka hal su-aal iyo laba su-aalood. Ma iga jawaabaysaan talo? Jazakum Allah khayr. Waxaa codsan lahaa horta marka hore, ma rabo yani qof idinka aqoon badanoo meesha la istaajiyood wax ka dhegaysanaysaan ma aha arrintu, soo sax maaha. Waxaan rabaa inaynu wada hadalno, inaynu wax isweydaarsano, inaan su-aal idin weydiiyo oon iskaga jawaabno. Intaa ma iga ogolaanaysaan? Wada shaqayn ma iga ogolaanaysaan? Jazakum Allah khayran. Xasuusta walaalayaal, salaadda markaan ku jirno maskaxdeenu dhaqsay u baxdaa, miyaan hayn hadda? Dhagaysi waa muhim, lakin waxaa kasii muhiimsan qofku inuu participation, inuu ka qayb qaadanayo waxaanu ka wada hadlayno. Su-aasha koobaad aan weydiin lahaa waxaa weeye inaad ii dhammaystirtaan sentenceska ama jumladda xaggaa kasoo bixi doonta. Ardayda dugsigu waa, ardaydaad haysa dugsigu waa, maxaad ku tilmaami lahayd, maxaad ku dari lahayd qof walba? Okay.
Exactly, adoo waxaad soo xusuusataa, asalaamu calaykum, waxaad soo xusuusataa adoo kalaaskii dhex jooga oo 10, 20, 30 arday dhinacyada kaa joogaan, shucuurta dareenka markaa kugu jira, sida aad u arkayso ardayga markuu soo galay, sida aad u arkayso intaad la joogto, sida aad u arkayso, adoo hadda taa is hor keenaya, pictureka sawirkaa is hor keenaya, maxaad ku tilmaami lahayd sentenceka, jumladda bal ii dhamaystirada? Bismillah, qof walba jawaab baan ka rabnaa. Waad ballan qaaday inaan soo shaqeyn, miyaan ahayn? Okay, come on, hay, maxaad oran lahayd? Waa laba qof keliyaan hayaa, intii kalimeed waa ardayda dugsigaad joogtaa. Waa Okay, waa
Waa macallimiinta mustaqbalka. Marmarka qaarkood waa madaxa.
Okay, waa jazakum Allah khayr. Innaga wada hadlayna, come on, jawaab bisiyo, mahadsan tahay. Kasum waa okay, qeexitaan baan u baahannahay. Waa ardayda waa maxaa tiri? Waa dhib badan yihin. Waa come on, intaa dhe hore ma soconno ilaa wada jawaab.
Waa kala duwan yihiin.
Okay, marka maxaad ku tilmaami lahayd? Waxaan rabaa wax sifo ah, sifo.
Waa fiican yihiin.
Okay, waa Waa sifaan rabaa, sifo, sifo, adjective wax.
Waa mustaqbalka. Waa qof kuu baahan inaad qabatid.
Okay, waa
Ciyaal.
Waa yes.
Warqad cad.
Waa jazakum Allah khayr, amaasantiin. Aan su-aasha labaad oo aad iyo aad uga kooban, muddo intee la qiyaastii aad macallin dugsi ahayd? Yaa 5 sano iyo ka badan macallin ahaa? 5 sano ka badan. Okay, yaa ugu badnaan 2 sano ahaa? Khayr, isku dhex jirnaa. Jazakum Allah khayran. Waxaan in badan, walaalayaal, ka qayb galay tababaro, trainino kala duwan oo sida qofka bani aadamkaa horumar u gaari lahaaya. Masterteeda oon jaamacad intaa ku dhamaystay magaalada London, horumarinta qofka, horumarinta dadka wey, si qofku isbeddel u samayn lahaa from A point A, meesha aad joogto maanta, ilaa meesha aad rabto sideed u gaari lahayd. Keliya intaa kuma koobnaan, koorsooyin fara badan oo aad iyo aad u qaaliya, kumanaan lagu bixiyo, wadano kala duwan. Ta ugu dambeysay London Excel aan ku qaadanaynay mar dhexdeeda xataa idinka idin imaan jiray. Mid kaloo ka dambeysay xataa 2-3 usbuuc ka hor qaatay, 5000 oo qof across Europe iskaga yimiday. Mainly topiga la qaada dhigayaana tahay qofka bani aadamka sideed wax uga bedel lahayd. Soo ma rabti inaad wax ka bedeshid qofka bani aadamka kula joogay? Wacalama shaqada aad haysaan. Marka waxaan rabi lahaa inaan idin yidhaahdo marka koowaad maxay? Hambaliyo. Saraxatan, qof walba waa shaqo tagaa, qof walba waa baxaa, laakiin shaqadii waa kala duwan tahay, miyanayn walaalayaal? Yes. Marka shaqada aad hayso inay tahay tii ugu khayr badnayd, balna horta maskaxda ku soo celino sababta khayriyada loo siiyey. Dhammaantiin aqoon waad leediin, idima sharxayo, laakiin inay aanay sahlanayn, inay muhiim tahay, inay aada iyo aad cajiib u tahay. Waa wadakir fa ina dikraa tanfacu lmuminiin. U fiirsada marka walaalayaal, ma mutaysataa marka inaan iskugu hambaliyno horta? Ma mutaysataa inaan ku faraxno, mise anagoo aamusan baan idhahnaa saas? Mise inaan ku faraxno way mutaysataa? Come on, ma mutaysataa? Mid baan marka idinku codsan lahaa. Hore baan ballanteeda idinka qaaday inaad ila shaqaynaysaan. Marka hadda waxyaadan idhahdo waa inaad ii samaysaan, miyaan hadda? Marka hadda waxaan idinku codsan lahaa intoon istaagno dhammaanteen, intoon istaagno, inaad qofka kugu xiga aad u hambaliyeysid. Maasha Allah, mabruuk inaad ka shaqeynayso. Bismillah, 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 mabruuk, mabruuk, maasha Allah. Aan ma tahay mise maahan? Maasha Allah, mabruuk. Saraxatan, yani faa'idada Qur-aanka idinkaa labada ii sheegi, ma sii dhex galayo, laakiin waa wax la iskugu hambaleeyo, waa mutaysataa. Okay, su-aal kale idin weydiinay: intaydaan kicin iyo hadda ood kacdeen, jawigiina, dareenkiina wax ma iska bedeleen? Yes, macallimiin baa tihiin. Qaabkaan wax u samaynayno isku day inaad koobiyeysaan wixii kaa dhiman, wax kale waa taqaanaa, soo sax maa? Haddaadan bedelin jawiga, cid wax kaa fahmi doontaa jiri mayso. Waa casharka koowaad, practical baan haddaba samaynay, soo ma aragtaan? Haddaadan maxay bedelin jawiga oona farxad meesha aanay, number one, that's waa tips qaabkaan u wadno aad kala dhex bixi doontaan. Hadda waan sheegay, inta dambe inaan sheega ma raba, adu inaad fahamtaan rabaa, soo sax maahan? Okay, hambalyadaa kadib walaalayaal, iskuguma inaan iman keliya inaan is ammaano, miyaanayn hadda? Ma tahay mise maaha? Yes, wanaagga waan sheegaynaa, at the same time waxaan rabnaa inaan hoos u sii galno wixii u baahan inaan saxno. Ma tahay mise maahan? Yes, waa aaminsanaya iguma yeeran keliya inaan wanaaggeena u tirino. Maasha Allah, Allah inagu sii wado, aan ku wadayna, aan ku faraxsannahay. Maxaan kalenu baahanay inaan sii saxno? Okay, xadiiskan dib ugu laabana walaalayaal: man tacallama alqur'aana Mucallama, laakiin reasonka u dhigayaa maxay tahay? Reasonkaad adigu macallin u tahay maxay tahay tolo? Taasaan wax yar dib ugu laaban lahayn maskaxda. Maxaa la idhahdaa, fareenaas miyay siman yihiin? Waa kala duwan yihiin. Maxay Soomaalida odhan jiray? Geel jira, dadka geelka dhaqan jiray may waa wada jirta, haddana waa qofkaana geel dhaqan waa ma fasiri karo. Okay, aan isla socono marka walaalayaal. Macallin baa tahay, laakiin waxaa xaqiiqo ah oon dhammaanteen ognahay laba nooc oo macallimiin ah inay jiraan. Laba nooc oo macallimiin ah inay jiraan. Midka koowaad waa bare, waa actual teacher, waa mucallim, waa mucallim. Midka labaadna maxaan u bixinaynaa? Shaqaale. Ma igu waafaqaysaan labada horta? Mid waxaan u bixinaynaa macallin, wuu jiraa. Midna waxaan u bixinaynaa shaqaale. Talo maxaan uga dan leenahay? Farqigayaa sheegi kara talo? Maxay dan la tahay? Dhammaan waan garananaa. Come on, maxay ku kala duwan yihin labadaasi? Yes.
Midna wuxuu barayaa mukhlis iyo Ilaahay dartii.
Sax.
Iyo cashirka helo.
Sax.
Midna lacag iyo adduunka.
Okay, maasha Allah. U fiirsada marka walaalayaal, in aad qof wax bartaay macnaheegu ma maanta ayood wax bartay mise noloshiisa dhan baa taabatay? Noloshiisa dhan. Maalin aan dhalinyar u sameynaya lecture, waalid baa soo waday oo soo kaxeeyey wiil ay dhaleen oo qiyaastii 16, 17 meelaas da'diisa. Hool baan sidan oo kale joognaa. Sidaa markuu wiilkii u soo galay, hooyadiis baa dabada ka wada. Sidaa markuu u soo galay, intuu dib u booday, hah yiri, "Ma dugsi baa?" buu yiri. Wallahi alcadiim, masjid baan dhex joognaa. Intuu tallaabo dib u qaaday iyo sidaa is yiri, naqas baa ka soo baxay. "Ma dugsi baa?" ayuu yiri. Markaasaan ku yiri, "Dugsi ma ahan." Intoo salaamaan soona qabtay gacantii, "Markaada dugsi ma ahay." Waan soo waday, waan fadhiisanay iyo rabaar, waan sheegsanay xogaayo. "Hay, dugsi maxaad ka aaminsantahan?" ku yiri. Muxuu ka aaminsan yahay talo? Miyay u baahantay in la sharaxo? Waad fahmaysaa. Maskaxdeennu waxay wax ku dhistaa experience ama khibradda ugu dambaysa iyay xusuusataa. Haddii aynu 10 sano wada joognay oon si wanaagsan wada dhaqmaynay, bilka bisha 11aad aan xumaan naga dhexaysay, mar kastoon ku xusuusto xumaantaasaan hee lasting wixii ugu dambeeya maskaxda wax ku dhistaa. Marka experienceka ugu dambeeyey oo wiilkaasi iskool ka haystay inaanay wanaagsanayn waxaan ka arkaynaa qaabkaas. Boqolaal kale oo experience aada u wanaagsan iskoolada ka haysta, dugsiyada ka haysta, oo noloshoodii oo dhan dhistayna shaki kuma jiro, waa jiraan. Soo sax maan? Okay, marka tusaalaha hadda maxaan usoo qaadanayaa? Su-aashaan uga dan leeyahay waxaa weeye, wiilkaasi ma waxaa ku hagaagay macallin mise waxaa ku hagaagay shaqaale? Maxaa ku hagaagay? Shaqaale. May waafaqaysan intaa? Number one, la fiirsada walaalayaal, shaqaale ayaa ku hagaagay. Marka qofka macallinka ah, waxaa jiray macallin waan ognahay xataa ilmihii oo guriga dhibaato fara badan ka haysato, hadduu macallin ku guulaysto inuu maxay furo qalbiga ilmaha, hadduu furo, hadduu ku guulaysto ikhlaaskaasi. Miyuu sahlan yahay ikhlaaska horta? Miyuu fudud yahay? Saraaxa ma isku sheegnaa? Aniga shaqadeedu waa inaan waalidiinta koorsoon siiyo. Anoo jaamacadda dhammaystay oo kambani u shaqeeyo, tababaro bixiya, ayaa markii dambe barnaamijkan aan usoo jeestay. Sababtaan ugu soo jeestay koley qiso dheer beed aan soo koobay. Aan research baan ku sameeyey dhalinyarta Soomaaliyeed. Researchka waxyaaba iga soo baxay qof aada korka uga qurux badan, labiskiisa, waxyaabahaas dhan cajiib yihiin, laakiin insideka gudaha markaad u degto ay su-aalo badani saaran yihiin, waxyaaba badan oo u baahnaa qofku inuu ka dhisto aanu ka dhisan. Dhammaantood odhan maya, lakiin tiradii aan la kulmay, majoritygoodii. Kadib markaan sidii kaga soo gudbay, maalin baa meel mukhayam ama camping lagu qabanaya laygu soo marti qaaday. Muxaadaraan ka sameeyey ahayd waalidku tallaabada uu qaadayo iyo natiijada ka imaanaysa, isagoo ujeeddo leh haddana waxyaabaa imaanaya, waxyaaba badan isdhaafay, isagoo raba inuu wanaajiyo uu qaladaad imaanayaan. Miyanayn hadda? Yes. U fiirsa hadda, Soomaalida maxay ku mahmaahi jirtay? Dameerka waxa usha lagu dhuftaa, laakiin qofka waxa usha lagu dhuftaa. Tii baa lasoo koobiyey, soo arkaysid, adigii baa sidii dameerka raba. Okay, la socda marka walaalayaal. Taanu dan le maxay tahay? Dadkii baan lecture u sameeyey, natiijadii ka soo baxda aad ii taabatay. Muddo kadib meelo kala duwan bay igu soo marti qaadeen, ayagoo sidan dadka u fadhiya. Indhahayga waxaan ku arkay dad fara badan oo iska oynaya. Saraxatan waxaan ka hadlayay aakhiro iyo cadaab iyo ma aysan ahayn.
Laakiin tallaabadu maanta waalidku qaadayo iyo natiijada ka imaanaysa wixiibuu marka ugu dambeyntii aan go-aan ku qaatay, maasha Allah, Ilahayna igu waafajiyey inaan koorso mawduuca ka hadlaysa oo at least waalidku hadafka uu leeyahay jidkuu u mari lahaa ku caawin karto. Maantana kumanaan ka mid, maasha Allah, ay kaga faa'idaysteen. Hadda usbuucii dhawaadaan inta ka hoolkani buuxeen ku qabanay mawduuc saas la xiriira. Maxaan marka rabaa inaan uga socdaa qodobka? Calaykum salam raxmatullah. Maxaan uga socdaa, walaalayaal? Waxaa jiray nin macallin ah. Soo macallimiin matiin? Waxaa asalaamu calaykum. Horta ma ii jawaabaysaan su-aal markaad i weydiiyo? Su-aal haddaa maxaad odhanaysaan? Waan tijaabin. Ma dhammaantiin baa odhanay mise half? Okay, su-aal. Alxamdulilah. Waan saa u leeyahay, walaalayaal, haddaadan maskaxda soo jeedin qofku kulama joogo. Salaada tusaale ku qaata. Inta goore annagoo salaadda ku jirnaa maskaxdan meel kale, soo sax maahan? Okay, marka iska hadli maayo. Rasuulka sal ly slam waa taqaanaan. Maanta maalinkee la joogaa? Goobteen joognaa? Waa u dan lahaa. Muxuu soo jeedinayaa? Hadalka soo socda u diyaarinaya meeshii uu ku miyaanahayn. Hadda dhammaantiin waan garanayna. Marka taasaan insha Allah isla saarki doonaa. Waxaa jiray arday class fadhiya, da'diisu 18 sano qiyaastii ayay waktigaa ahayd. Maanta waa nin weyn oo 50 jir qiyaastii ku dhow. Wuxuu ku leeyahay noloshiisa markuu ka warramayo, waxa classka soo galay macallin. Macallinkiibaa kolba qof soo kicinaya: "Adiga soo kac, boardka ku qor wax, soo kac, qor." Saas kolba u soo kicinaya. Wuxuu ku leeyahay markuu aniga isoo gaaray buu yidhi, "Adiga adoo wax ma qori kartid." Markaasuu iga gudbay. Bes bes, wax kale ma uusan samayn. Miyuu garaacay? Laakiin garaacitaanku laf bay ku jabinay. Hadalkaasi se muxuu jabiyey? Lafta hospitalka ah daaweyn karaa qalbiga, laakiin ma hospital baa daaweyn karaa? Ma jirto, ma jirto. Marka master shaqaale minshaartu wata soo markaysaan, muxuu jarjarayaa? Kala soco. Emotionkii qofka, niyaddii qofka, qalbigii qofka ayuu jarjarayaa oo qaylu ku aamusinayo, dagaal buu ku aamusinaya, because hadafku taas wey. Master teacherna waa ka duwanta, waan ka hadli doonaa, waa ka duwanta. Marka ninkaas muxuu ku leeyahay? Maalintaa laga bilaabo niyaddeedii miyay dhisantay mise way jabtay? Way jabtay. Hoos bay marka u dhacday waxbarashadii o dhan hoos baan. Miyuu jeclaanaya mise uu nacayaa? Waa nacay buu ku leeyahay. Muddo kadib ayaa macallin kala yimid classkii. Markaasuu sidoo kale dadka u kicinay. Ani markuu soo gaaraan ku yidhi, "I can't." Taasaa igu xirantay wuhi maskaxda. "I can't, ma kici karo." Markaasuu yidhi, "Maxaad u dan leedahay? Maqal hadalkayga, kac." Soo istaagay marka. "Qabo qalinka." "I can't." "May, qabaan ku iri, qor." Oo qoray. "Akhri." "Waan akhriyay," buu ku leeyahay. "Yaa qoray?" "Aniga." "Wax ma qori kartaa?" "Haa." "Orod fadhiisa hadda." Mala socota hadda? Mar macallin baa helay, marna maxaa helay? U fiirsado walaal. Maalintaasi noloshiisi, maskaxdeeda isbedeshay, niyaddeeda isbedeshay, aan kor u soo kacay. Hadda marka anoo soo weynaaday buu ku leeyahay, anigoo soo weynaaday hadda ayaa waxaan is weydiiyey imise ilmo aa yaraantoodii intoo sidaa loogu xiray, "Ma kari kartid, wax ma taqaani, waad liidataa," waxyaabo sidane, damiinka, dhagoolaha, wax maqle, kelmadahaas intoo lagu tuuray aa maskaxdoodii ku xirantay oo sidaa ku tegay oo fursad u waayey cid ka furfurta. Maanta muxuu ka shaqeeyaa? Horumarinta dadka. Magaciisa Les Brown baa la idhahdaa. Qofkii Googleka ama YouTube gelinka waa arki karaa. Les Brown baa la nin xooggan oo madow oo gadh weyn oo Maraykankaas madowga ahaa. Oo fiirsada marka, walaalayaal, mawduucan macalinka ikhlaasku muxuu u adagyahan hadda sheegayay. Ilahay uu ogyahay anoo dadkaa dartood shaqadeedii uga tagay oo from zero ka bilaabay, meelo kala duwan maanta kalaasada uga sameeya, waddano kala duwan iyo magaalooyin kala duwan u safra, oon isleeyahay, yani isleeyahay, u fiirsa hadda, hawshaasaad ku jirtaa oo sometimes wanaagsan tahay, sometimes hoos u dhacaysa, oon isleeyahay wanaag baad ku jirtaa. Haddana boqolaal goor maxaan is arkayaa anoo lacag xisaabinaya. Soo saraxad ma fiicna? Okay, imisa maanta joogtaa? 20, 20 min intaa ku dhufo, imse noqonaysaa? Come on. Imse arday baa kuu joogta? Okay, 30 arday baa jooga, midkiiba intaa ku dhufto fiid. Arrintaa ma jirtaa, walaalayaal? Waa jiraysaa. Marka dagaal joogtaad ku jirtaa inaad kolba isa soo qabato oo tiraa, "No number, meesha uma joogtid ee tanaad." Sax ma tahay? Marka inaguma filla jawaab odhanaysa, "Anigu ikhlaas baan u joogaa, anu macalin keliya." Taasi maanta kuma filla, because maalin kasta qalbigii waa yes, maalin kasta xaaladdii way Maalin kasta duruuftii jeebkaagaa isbedelaysa, maalin kasta. Absolutely, qof bani aadam baahila ayaa tahay, ma tahay mise maahan? Okay, taas waa taa. Laakiin still hadduu hadafku kaa yahay, mabruuk, because naftii baaba jihaadkaa u baahan inaan mar kasta kula jirno, miyaan ahayn, walaalayaal? Taas waa maasha Allah, mabruuk. Haddaanay arrintu ahayn ood hadda ka hor qof inaga midii oo u badnaa dhinaca shaqaalanimada oo dhinacaasi he u badnaa, way dhici kartaa bilowgii niyada wanaagsan buu kasoo galay, laakiin with time, muddo kadib, wuxuu is arkay isagoo dhinaca calculatorka badinaya, xisaabta badinaya. Hadday taasi jirto, qofka maxaan idhahnaa, walaalayaal? Ha, maxaan marka maanta kula talin lahay? Laba midkood, labo midkood. Midda koobaad, jadid niyatak, niyadda hee jadiid. Inama alacmaalu biniyaat. Aanu niyadda jadiidino waa midda koobaad, waa midda fiican, waa midda wanaagsan, waa midda fudud. Aan niyadda jadiidino, waayo markaad niyadda jadiidiso oo hadafku kaasi noqdo, waxbarashadii iyo wax dhigi fududaani. Ma tahay mise maa, walaalayaal? Yes. Haddii aad ku guul daraysato inaad niyadda jadiidiso, bilaahi caleyk, shaqo kale raadso. Haddaad ku guul daraysato hee inaad niyaddii soo celiso ood jadiidiso ood ku guul daraysato arrintaa, bilaahi caleyk, intood furaha iska dhigto, shaqo kale raadso. Anu taasaan aaminsanahay, saasina, waayo macallin baad tahay, waxaad samaynaysaa maskax intaasoo sano jiri doontaa. Seriously, shaqo kale waa haddaad ku guuldaraysato inaad niyaddaasi jadiidiso. Horta ma igu waafaqaysaan arrintaa? Kheer. Laakiin waxaan samayn karnaa inaan dib u jadiidino oo hawshaa muhiimka ah aan hayno. Labada taas aada uga sii sarreysa. Okay, qaybtaa intaa kaga soo gudbo. Sawirka maxaad ka aragtaan talo? Waad yaabantahin, qalbi baan sugayna, muxuu yahay faraskana loo soo dhigaa isleedihin, soo ma? Okay, waa faras. Muxuu ku xiran yahay? Waxyaabahan waalidiinta classka markaan ku samaynayaan tusiyaa. Ila socdaya, waalidiinta waan tusiyaa trainingka markaan samaynayno. Su-aashaan weydiiya waxaa weeye: midkee xoog badan, kursi, faraska iyo kursiga? Laakiin marka kursigaa lagu xiro, miyuu dhaqaaqaya? Why? Isagoo yar baa meel adag lagu xiray, markaasuu isku dayay, waa kari waaye. Miyaanayn hadda maanta marka isagoo weynaad haddiiba meel lagu xiro waa inaad marka wala imise mar, asalaamu calaykum, imise mar, how many times ayay annaga marka naga soo dhacdaa waalidiinta, waalid ahaan baan ku idhahda, lakin adoo macalina ay naga soo dhacdaa, "Hebel, orad, wax mataqaanida, naga fariiso"? How many times, bilah calaykum, fiirsa, ay kelmad ay kaa soo dhacaysaa: "Adugu waad qaylo badan tahee, aduu waxba keeni maysid, aduu waxba garan maysid, adu maxaad ismooday, adigu naga fadhiiso"? Oo maskaxdiisa intay saa ugu xirantay ilmihii aw sidaa ku soo weynaan doono, oo hadda kadib oran doono waxa ahaa, "I can't, aniga ma samayn karo." Wax yar oo fudud oo sida kursigaa u fudud markay ka hor timaado oo odhanaya, "No, aniga I can't, ma garan karo." Qisadan hadda idiin soo sheegaya soo ugu xirmaysa, soo ma aragtaan? Marka maxaan xoogga saarayaa? Waa qodob. Still mawduucayga si fiican ma sii dhex gelin, lakiin weli maxaan xoogga saarayaa? Dhinacii macalinka laftiisa, because waa dhinacii waalidka inta badan aan xoogga saarnaa. Alright, sawirkaas ma aragtaan? Yes. Qofka bani aadamka labaan u qaybinaa. Qayb waa gaadhiga, soo ma aragtaan? Imisuu qaybsan yahay? Qolof iyo motor. Asalaamu calaykum. 10 qof baa ila jooga, intii kale meeda? Gaarigu misuu qaybsan yahay? Waa qolofkii iyo mashiinka, miyaanayn hadda? Okay, u fiirsan marka. Annaguna saasaan nahay. Mid waa bodigaa sare, midna waa niyaddii. Waalidiinta su-aashaasa weydiiyaa: waqtiga ugu badan dhinacu kaaga dhacaa? Anyway, taas waa markaan casharka sameyno, lakiin idinka hadda waxaan idinka dalinaya, walaalayaal, Rasuulka sal ly slam muxuu yidhi? Wa inamaa likulli imri'in, muxuu yidhi? Wa inamaa likulli imri'in. Bal macnaheega talow maxay tahay? U fiirsada. Cilmiga maanta lagu dhiganaya jaamacadana wuxuuna leeyahay guusha. Soo ilmahaaga ma rabti inuu guulaysto? Ardayga soo ma rabtid inuu guulaysto? Soo inuu waxbarashada ku guulaysto ma rabtid? Soo maha, walaal? Yes. Guushaasi marka 80%, boqolkiiba imisa? Come on, boqolkiiba imisa? 80% kuma xirna inuu kitaabka 24 hours akhrinayo. 80% kuma xirna inuu everyday dugsiga ku fadhiyo. 80%, 80% keliya, 80% waxay ku xiran tahay niyadiisa. 80% maxay ku xiran tahay?
Waa taa sal ly slam leeyahay: wainamaa likulli imri'in maa nawaa, maa nawaa. Sax, ikhlaas inaan la imaado si aakhira lagu abaalmariyo, taas waa mid. Laakiin karitaankii hawshaan qabanayo maanta, inaan kari karo, inaan ku guulaysan karo, inaan ku guulaysan karin, lafteedu maxay ku xidhan tahay? Maa nawaa. Marka the moment, daqiiqadda uu aamino arday aan u dhigaynaay may casharkan ma karayo, that's it. Si kastood u garaacdo, si kastood macalin ka sarreeyo macallinkii hore aad ugu geyso, si kastood waqt imaan mayso. Si kastood bartaa u fariisiiso oo tiraahdo waa inaad saacado fara badan akhridaay, imaan. Laakiin waa inaan ka shaqeeyaa maxay? Niyaddii inaan kor u soo mala socotaan walaalayaal? Waa inaan niyaddii kor u soo qaadaa. 80%, 80%. Wax akhrintu waa 20-ga kale. Akhrintu waa maxay? Waa 20-ka, waa 20. Marka haddaan waqtiga ugu badan ku bixinayo 20-gii oon 80-gii dayaco, guushi miyaan gaarayaa? Waa maya. Oo fiirsada marka hore, boqolkiiba maxay? Marka xaggaasay ka soo galaysaa seen qalbiga u furnaada maanta, because niyaddii ma dhisi kartid haddaadan maxay furin, haddaadan maxay furin qalbigii. Waa taas weeye, 80%. U fiirsada walaalayaal, waalid baan ku kulannay xaggaa West London oon deganahay. Waxay yidhahdaan waxbarashadiibuu ku liitaa, marka kolba tuition kalaan geynaa, kolba mid kale, kolba kii ka qaalisan, kumanaan lacagaa naga baxday. Su-aashii koobaadan weydiiyey waxay ahayd, su-aashii koobaadan weydiiyey: markaad u socotaan classka tuitionka, niyaddiisu siday tahay? Maxaa laygu jawaabay? Wallahi baskaan saaran uu kusii dhex hurdaa, baskuu kusii dhex. Marka ma niyaddii baa lasii wadaa? Qof niyad haya mayaa la wadaa mise qolof baa la wadaa? Marka dhammaan macallimiintow, markaad classka joogto, ardayga kuu soo galayo, ardayga tolo miyuu faraxsan yahay mise isagoo saaroo daalona saasuu soo galaa classkaaga? Jawaab hadda uma baahnay, just think, ka fakar, ka fakar. Ma 80%-gaasoo xiran iyuu kuu yimaadaa mise isagoo furan? Hadduu isagoo xiran kuu yimiday, miyaad furtaa mise meel xiran baad wax ku sii? Yes, just think, ka fakar, ka fakar. Okay, miisaan qof walba isa saar. Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu. Inta xiriirkaad ilmaha la leedahay, ardayga la leedahay, ma wuxuu u badan yahay dhinacaas cabsigelinta iyo hadidaadda, mise wuxuu u badan yahay dhinaca kale, deganaanshaha? Iyo qof walba isxisaabi. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira. Ilmihii baa sidana, ilmaha waddankanaa sidana, macaadiir kumanaan waan tirin karnaa, ma tahay mise maahan? Yes, laakiin xaqiiqadu talow maxay tahay? Aan su-aasha idinku soo celiyo: midkee labadaa macallina, midkee se shaqaalaha? Soo ma aragtaan? Okay, ilaa hadda wax may naga soo baxeen walaalayaal qodobadan wadno? Soo ma aragtaan? Marka su-aasha meesha noo taallaa waxaa weeye, su-aal baan idinku bilaabay bilowgii: ilmaha dugsigu waa dhamaystirteen, soo ma hayn? U fiirsaata, way dhici kartaa inaad sidii daacadnimo Ilaahay kuga ogaa aada u sheegtay, way dhici kartaa inaadan u sheegin, way dhici kartaa inaad iyadoo wax kugu soo dhaceen haddana intood dib u habaysay wixii ani waxa koobaad baan rabay kugu soo dhaca, soo sax ma? Intood dib u habaysay aad soo saartay, way dhici kartaa wixii kugu soo dhacay inaad soo saartay. Laakiin qof walowba intood miisaanisa saarto, ilmuhu waa sida aad u aragto, sida aad u aragto ee kugu soo dhacda, sidaasi yaad ka aaminaysaa inuu ilmahaasi yahay. Waxa kugu soo dhacay koobaad yaad ka aaminsan tahay inuu yahay. Inta oo waxaasi positive yahu, wanaagsan yahay, shaqadaas way kuu fududaani, guulna waad gaari. Inta wixii koobaade kugu soo dhacay uu maxay yahay, negative yahay, ogsano madax xanuun baa adigana kuu yaalla. Waa caddayn doonaa waxaan leeyahay hadda, evidence iyo caddayn waan soo wadaa, lakin ba horta qodobkaan isla sii faano. Waan ku celinayaa. Waxaa la idhaha global belief baa la idhaha. Waa qofku wuxuu ka aaminsan yahay. Raggu waa sida, dumarku waa sida, Soomaalidu waa sida, caddaanku waa sida. Shaygaa ma aragtay ad majmuuco dhan, bulsho dhan aad category meel gelinaysid oo dhan, fikirkaad ka aaminsantahay automatically dhaqankaagu isku bedeli doonaa. Waa araartani haddaanu soo socdaa waxyaaba kale wadan. Sawirkaa ma aragtaan? Maxaad ka faa'iidata talo?
Sidaad aragtaan? Muxuu rabaa? Shay kasta maxaa hor yaalla? Cuntaa hor taalla. Mid kasta wuxuu rabaa inuu cuntadii gaaro. Ma isla saxsan yahay taasi? Cunta ay hor taalla, waxaan rabaa in cuntadeeda gaaro, miyaan ahayn hadda? Laakiin nasiib darro, marka qofkaan xiriirka leenahay isku xirannahay, qofkaan isku xirannahay, markaan dhinaciisa wax ka fiirin waayo, maxaa dhacaya? Arrinta waxay ku dambaynaysaa ijiid aan ilmihii waxu maqli laayahay cashirkaas, pressure, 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 ijiid aan daqiiqadaan wada fadhiisanoo nidhaano, ow, maxaa qaldan? Adna waa kan cashir ka diyaarin la'da, aniguna waa kane. Waa meesha isfahan timaado. Waxar kadib imtixaan baan iska qaadi doonaa. Diyaar matiin? Waxyaabaan isla qaadanay hadalun ma ahayn. Waxaan rabnaa inaan soo qabanno qodobada ugu muhiimsan. Hadda maxaan samaynayaa? By the way, hadda maxaan samaynaya talo? Hadda maxaan samaynaya hadalkaas? Maxaan diyaar hadda markaan ku yidhi imtixaan baan iska qaadaynaa, maskaxdaada maxay dareentay? Inay more diyaar noqoto, more inay qabato hadallada aan soo sax maaha. Again, waa tibiska yani aan jeclaan in la wadaago. Ilmaha waxaad dhigaysaa, ugu dambeyn waxaa rabtaa maskaxdiisa inay wax galaan, soo sax maahan? Okay, ila soco. Marka aan ilmihii wax ma maqlaayo, ardayga wax ma maqlaayo, dhinacii negativeka haddana soo jeesano. Ma soo diyaarinay, kaama sameynay, waxa ma fadhiisanay, waa rabshoole, waa qaylo badan, waa waxaasoo dhan waa dhaqan. Waxaas waa maxay? Come on, waa maxay waxaasi? Waa dhaqanka oo maanta ku dhaqmaayo. Miyaan rabnaa taas inaan kusii wadno? Waa maya. Waxaan rabnaa inaan wax ka bedelo. Marka anu haddaan macallin ahay, shaqadeeda waxaa weeye sidaan dhaqan wax uga ma tahay mise maahan? Kiisa qaldan aan meesha ka saaro, ka wanaagsanee la rabana aan u keeno. Marka aan su-aashaas weydiino: sideen dhaqan wax uga bedelnaa? Soo islama soconno? Yes. Ilahi subxana wa tacala muxuu leeyahay? In Allaha laa yuqayiru ma biqowmin xataa yuqayiru. Waa intaa inta cilmiguna maanta inoo sheegayaa, ilaa wax nafta ku jira adhee. Marka waxaasan bedelaynaa talo maxay tahay? Macaloosha waxay ku jiraan iska saaraa, ma dhiiggaan iska shubaa, mise waa fikradda aan aaminsanahay? Waa fikir. Waa maxay? Waa fikirka. Ila socda. Markaa waxyar kadib gacmaha sidan u haysan maysaan, gacmaha rabna inaan ka shaqaysin waxyar kadib. Diyaar ma tihin? Markaa maxaan haddana sameynayaa? Okay, soo sawirkaa ma aragtaan? Ilahi subxana wa tacala muxuu xadiis qudsi ku leeyahay? Ana cinda danni cabdi bi. Saraxatan, anoo training jooga oo nin aan muslin ahayn oo cashar ii dhigayo, oon 9,000 oo qof Italy uga duuloon xagga joogno, 9,000 oo qof baa jooga meesha, aan xadiiska dib u fahmay. Hadda maybe 10 20 sano ka hor baan dhigtay maalinkaasaan, laakiin fahmay. Saraxadaa fiican, soo ma? Yes. Marka si cilmiya wixii uu kuu galo, step by step sida u socdo, sida u saameynayo. Anaa cinda danni cabdi bi. Yani macno uma baahnin inaan sheego, dhammaantiin waad garanaysaa. Falyadunna bi cabdi maa yashaa. Furaha yaa loo dhiibay? Annagaa laynoo dhiibay. Waxaad rabto, waxaad rabto. In danna bi khayran falahu, wanaag khayr baad rajaysay, falahu. Adigu ardayga aad u dhigayso, in danna bi khayran, haa, khayr iyo wanaag baad ka rajaysay, in waxaan baran karaad aamintay, falahu, waa bartay. Wain danna bi sharan, wallahi kan waa damiin, kan siduu socdaan arkaya meel xun buu ku dambayn doonaa, ma kana wax barani, laazim guarantee sidaasuu ku dambayn. Sheegay baleeg, maxaan sheegay? Serious, u fiirso, u fiirso. Sidee u shaqaynaysaa cilmiyan? Sidee u shaqaynaysaa? Sidee u shaqaynaysaa? Hadda cilmi ahaan idinku tusin doonaa, lakin xadiisku waa isla fahnay, soo maha? Aad iyo aad. Waxaad qofka ka aamintuun buu noqon, waxaad ka aamintuha ayuu noqon doonaa. Marka hadda waxaan rabaa shay kasta ay action baan samayn doonaa. Ana maxaan samaynayaa? Action. Asalaamu calaykum. Waxaad hubisaa qofka ku dhinac fadhiya inuu joogo. Soo jeesa ku dhahda, qofka ku dhinac fadhiya ma jooga? Kheer, maasha Allah, excellent. Gacanteeda soo ma aragtaan? Hadda kelmadda waxaan raacinayaa action. Maxaan raacinayaa? Action. Hadhowta intoon xiro, waan ogahay ma qoraysaan, qof qorayaa ma jiro qodobka hadda, because waxaan rabnaa inaan maskaxda ku qorno, soo sax maaha? Markaan dhammaystiro waan xiri doonaa, idinkaa idinka rabaa inaad korka ka sheegtaan, soo sax maaha? Okay, shayga koowaad maxay tahay? Fikirkaaga. Maxay tahay?
Qofkii ila akhriyin baa hadha xusuusan doona. Qof baa qishayo, durba u qoraya. Come on. Okay, shayga koowaad muxuu yahay? Fikirkaaga wuxuu keenaa dareenkaada. Wuxuu keenaa, tii koowaad maxay ahayd? Wuxuu keenaa hadal iyo ficil. Wuxuu keenaa, tii koowaad maxay ahayd? Wuxuu keenaa kaasina wuxuu keenaa dhaqankaaga. Wuxuu keenaa. Diyaar ma tihin? Okay, same time baan wada hadlaynaa haddaba. Diyaar ma tahay? Alright. Asalaamu calaykum. Imse qof baa tihin qiyaastii hadda? Adoon fiirin yaa sheegi kara? Maasha Allah. Maxaan samaynayaa talo? Wax kalaan samaynaya, wax kale hadda wadan leh, gadaal baan ka sheegi doonaa insha Allah. Alright, haddaan bilaabaya marka hawsha. Ready? Same time baan bilaabaynaa. Dadka qaar ka gaadhsiiya warqadda iska laab. Weli waa ujeeda, qof kasta waa arkaya indeed. Okay, shay kasta wuxuu ka bilaabmaa, wuxuu keenaa, wuxuu ka keenaa, wuxuu keenaa. Maasha Allah, mabruuk, waa xifdiyeen soma? Waalidiintan saasaan u sameeya, aabihii hooyo midka yihiinba. Classka intaan joognaa waxoo dhan saa u xifdinaa. Macnaheegu maxay tahay, walaalayaal? Waa aayaddan hadda sheegaynay oo processkan cilmiga ah aanu kala qaadayno. Soo sax maa? Hadda waalid ahaan baan tusaale taa idinku siinay, yani macallin waxay reedhig. Waalid ahaan telefon baan kuu dhiibay, gurigaagii baad hadda wacday, shaqo taalay, hawl taalay ayaa tiri, hawshii yaa markaasaa lagu hawshii haa Maxamed baa galay. Maasha Allah baa tiri, Maxamed waa baari, si wanaagsan buu u samayn doonaa. Warkaas macad yahay? Maxay ku dhacday inaad hadalkaa tiraahdo? Waay Maxamed waxaad ka aaminsan tahay, fikirkaad ka aaminsan tahay muxuu yahay? Inuu wanaagsan yahay mise inuu wax qasayo? Inuu wanaagsan yahay, si fiican wax u samayn. Mar allaale markaad Maxamed xusuusatay lagu sheegay, dareenka ku galay siduu noqday? Xanaaq mise naxariis, deganaansho? Hadalkaad kula hadlaysaa markaad Maxamed aragto ma qaylaa mise waa deganaansho? Sidaasaad ula dhaqmaysaa. Kala socota hadda ilmaha aad dugsiga ku haysid saasay kuugu qaybsan yihiin. Midkood waxaad aaminsan tahay, maasha Allah, kaasi haa, reasonka I don't know, ma mid guriga laga soo dadaalayba, ma mid hore usoo dhigta, ma mid adiga intuu kuu fududaad si fiican u bartayba, I don't know reasonka. Lakin midkood waxaad aaminsan tahay, maasha Allah, kaasi si fiican buu. Mar aad markaa aragto waad iska soo garab u fiirsan. Soo lama socotaan? Muxuu aaminay marka Maxamed? Inuu yahay qof lagu kalsoon yahay, qof lagu qancaayo, qof mas-uuliyaddii xil qaadi kara. Sidii buu jidkaygii maray, maasha Allah. Haddii laakiin maalin kale aad wacdo oo lagu idhaha hawshii haa hebelkii kalaa galay, o kaasi waxbuu qasi doonaa. Maxay ku dhacday inaad hadalkaa ka keento kaasna? Fikirkaad ka aaminsan tahay ma inuu mas-uuliyad ka soo baxayo mise inuu wax qasayo talo? Mar allaale markaad isaga xusuusatay, dareenka ku galay ma xanaaq baa mise waa deganaansho? Hadalkaad kula hadasho markaad aragto ma mid naxariis oo degan baa mise waa qaylo? Saasaad ula u fiirsaata, u fiirsaata. Midkaas isagna waa u jeedaa, midkaa hebelkaa dambe waa u jeedaa, waa la socdaa saad Maxamed ula dhaqanto. Ardayga aad dhiblow iyo rabshoole ku tilmaamaysaay waa u jeedaa, waa la socdaa ardayga kale ku dhagaysta sida aad ula dhaqanto, isagna saaad ula dhaqanto waa arkayaa. U fiirsaata. Natiijadu marka maxay noqonaysaa? Aniga oo hebelkan ah miyaa lay qiimeynayaa? Waa maya. Si wanaagsan ma layla hadlaya? Waa maya. Marka ma ku dhegaysan doonaa? Ma xiisayn doonaa waxaad ii dhigayso? Waa maya. Haddaan xiiseyn waayo waxaad ii wado, ma baran doonaa? Waa maya. Tusaale yar baan idinla wadaagi. Tusaalahaas waxaa weeye, dhammaanteen arday baan ahay yaraanteeni, miyaan ahayn hadda? Okay, aan wax yar safar galno. Asalaamu calaykum. Aan safar baan galaynaa wax yar, innagoo 7 jira, 10 jira, annagoo yareer aan dib u laabano. Waxaad ii soo xusuusataa laba macallin. Imse macallin? Asalaamu calaykum. Laba macallin, midkood aad aada u jeclayd oo ku wanaagsanaa iyo midkood ood necbayd. Soo ma jiraan? Yes. Bal wax yar is horkeen hadda, wax yar soo xusuuso, ama dugsi ha ahaado ama iskool ha ahaado ama malcaamad ama wax yar soo xusuuso, meeshuu rabo ahaado. Kii deganaa aad jeclayd iyo kaad necbayd kusoo xaadiri maskaxda. Okay, welcome back. Soo laabtaada, soo laabta. Okay, waxaad ii sheegtaan marka shucuurka dareenka ku galayay marka ka aad ku faraxsaneed aad aragto, dareenka ku galaya muxuu yahay? Wanaagsan yahay? Yes or no?
Okay, hadda haddaydan la shaqeyn waan ku celcelin doona hadalka ilaa aad ila socotaan. Waanay ku heshinay bilowgii, soo ma? Alright, u fiirso markaa. Maxay ku dhacday kaasi inaad jeclaato? Maxay ku dhacday talo? Ma maadadiisaa fududeyd oo jilicsanayd? Maya. Laakiin mar allaali markuu ku arko, ma wuxuu kugu bilaabay su'aala, "Haye, casharkii ma diyaarisay?" Mise horta adigu ku salaamayay? Midkee talo? Dhoola caddeyn ma kugu salaami jiray, mise su'aal adagoo homework ma soo samaysay, casharkii ma diyaarisay? Midkuu kugu salaami jiray labadaas? Come on, jawaab baan sugayaa. Dhoola caddeyn ma tahay arrintu saas? Marka macallinkii dhoola caddayska kugu salaami jiray, maadadiisa ma barato, ma ku fududayd? Yes or no? Yes. Macallinkii sida adag kuu salaami jiray, maadadiisu miyay kuu fududayd? Haddaba fiirsaada, ma baratay kuma oran, waa dhici kartaa inaad qasab ku baratay, laakiin miyay kuu fududayd baan ku weydiinaya adiga. Miyay kuu fududayd? Oo maya. Bes haddaba macallin kastoo maanta isweydii marka adigu. Asalaamu calaykum. Aniga la socda hadda su-aashaasuna isweydii, billah calayk. Ma waxaad tahay macallin lagu farxaayo, mise waxaad tahay maanta aduu macallin hee laga naxaayo? 10 sano, 20 sano, 30 sano ka soo wareegtay macallimiintaad hadda soo xusuusteen, miyaanayn hadda intaasoo sano kadib ilmahaad maanta wax u dhigaysaa markuu soo xasuusto, talow ma waxaad noqon doontaa ka aw ku farxaayo mise ka aw? Ma rabtaa inaad ogaato sirta meesha ku jirta, waay kana loogu farxay kana? Taasaan kula wadaagay. Waxaan ka qayb galay jaamacaddan London lecture lagu qabtay oo urur Bakistan oo muslimiin ay soo qaban qaabiyeen. Laba dhaktar oo ka kala socday Oxford iyo Cambridge oo muslimiina labaduba ayaa yimiday. Markaasuu waalidiinta ay la hadlayeen. "Waalidow," buu yidhi, "goalkaaga, hadafkaaga," macallinkuna waa same case hadda, laba ha noqdo, laba qodob waliba, labadaasi siday u kala horeeyaan waa inaad u kala hor marisaa. Waxa ugu daran haddaad isdhaafiso. Waa inaad number one ku bilowdaa, number two na ku xijisa. Dhibaatadayna haysata, buu yidhi, dadkeenna waxbarayna carruurta, waalid ahaw ama macallin ahaw, dhibtayna haysata waxaa weeye waxaan ka boodnaa kii koobaad oo waxaan wax ka bilownaa ka labaad. Soo ma arkaysid? Taasna waxay nagu keentaa, buu yidhi, madax xanuun. Number one, in ilmaha aad wax u dhigaysaa, aad soo saaraysaa, uu noqdo mid happy ah, mid maxay ah, mid faraxsan, happy. Number one, billahi calaykum, yaa taa isku daya talow? Yaa taa priority ka dhiga? Qul fiirsaad waxay sugaan. Number two-na inuu noqdo mid wanaagsan, waxbarasho ku wanaagsan, cibaado ku wanaagsan, dhaqan ku wanaagsan, wanaag saan rabno. Soo sax maaha? Ta koowaad maxay ahayd? Ta labaadna wanaag. U fiirsadaad, nasiib darra waxaa dhacda, buu yidhi, waalidiinta, macallimiinta inta badan waxay ka boodaan ta koowaad ee happynimada, waxay ku boodaan ta labaad oo ah inuu taasna madax xanuun bay ku dambaysaa. Sababtay u keenayso iyo haddana sharaxay, taana mid la wadaaga hadda. U fiirsaada, sababtay u keenayso maxay tahay? Happy macnaheegu waxaa weeye waxaad furtay. Markuu dhoolla caddayn kugu salaamay macallinkaasi, wuxuu furay maxay? Qalbigii. Markuu qalbigaagii furay, adiguna waxaad u furtay maskaxdii, markaasuu kugu shubay aqoontii iyo wanaaggii aw. Bal fiirsaada, number one muxuu furay? Adna markaasaad furtay, markaasuu kugu shubay. Marka qalbigii oo xiran markaad rabto inaad maskaxdii furto, arrintu maxay noqonaysaa? Inaad maxay isticmaasho? Yes. Arrintan maxay ku dambayn doontaa? Madax xanuunka. Miyaan hayn hadda? Asalaamu calaykum. Ilaa hadda waxaan faa'idaysanaa talow, muhiimata waxaan ka wada hadlaynaa. Yes, khayr, insha Allah. Okay, hadda xoogaa qaybta maclimada aan hoos soo yara degno. Waxyar kadib idinkaa su-aal idin weydiin doonaa. Ilmaha aan sharaxi doono sideen u furayna? Waxaasan sharaxay oo dhan waa qaabab kala duwan, waa calaamadihii loo baahnaa in la helo. Miyaanayn hadda? Gabagabada su-aasha adaan ku weydiin doonaa, marka maskaxda sii diyaari. Hadafkaagu talow, macalinka ilmaha qalbigiisa furi kara, wax soo saari kara, hadaf toosan buu leeyahay, goal saxa ayuu leeyahay. Soo sax maahan? Sawirkaa u fiirsada doolele. Aabbahaas muxuu barayaa ilmihiisa? Weligiis miyuu hayn doonaa? Ka warrama hadduu weligiis u hayo, maxaa dhici? Ilmihii wax baran maayo. Aabbahana talo imisaa aabbay nala joogta ama macallin nala jooga dhabarku jaban yahay oo iyaga uuni hee kitaabka ilmaha u akriya, iyaga uuni hee u akriya, oona ilmuhu baran siduu asagu u ka socdo.
Ma fahmaysa waxaan ujeedo? Marka maxaad samaynaysaa? Labada kalmood u fiirsada. Mahmaah Chinese maxay tirahdaa? Waa taqaanaan. Qofka maalin kalluun sii ama malay fish sii, waxaad siisay cunto oo maalin cuno, amaba waxaad bartaa sida u kalluumaysan lahaa. Tahay macnaheedu tahay waxaad siisay cunto oo noloshiisa dhan cuno. Farqi ma udhexeeya arrinta? Haddaad hal kalluuna maanta siiso, hal mar waxa cunaad siisay. Haddaad barto sida u kalluumaysan lahaa, maxaad siisay cunto oo noloshiisa dhan. Marka ilmaheena, walaalayaal, I know macallimiin fara badan waxay ku dadaalaan akhrinta, waa ognahay taas, mabruuk, maasha Allah. Laakiin meelaha qaarkood aan u baahnay inaan sii saxno. Ma jirtaa ilmaha isagoon akhrin karin korka laga xifdisiiyo? Talo adin weydiiya idinka, ma jirtaa? Marka billahi caleyk, u fiirso, u fiirso walaalayaal. Intaasoo sanuu dugsi tegaya ilmahaas, salaadii jimcuu waalidkii soo raacay, masjidkuu fadhiyaa, kitaab ma soo qaadan karo, ma akhrin karo. 5 yearsna dugsiguu tegay. Ka warran billah caleykum, wax lagu farxaa mise wax laga naxo? By the way, korkuu ka xifdiyey, korkuu ka xifdiyey, waan diyaariyey markuu ku idhahdo, haddaad ku tirahdo wax yar sug, hadhow baan kaa eegaya, muxuu ku idhahdaa? Waan ilaawaya. So u fiirso hadda, may dhaqsayga waan, it's like cajaladoo kale, dhaqso program gareeyey. Okay, hadduu 5 minute gudaheed ku ilaawaya, what's the point? Number one, ma u baahna inaan isweydiin horta walaalayaal. Su-aalo badan waad haysaan, waan siin doonaa hadda, waana soo gabagabay, waqtiga waa la dheeraatay, waan soo gabagabayna wax yar kadib insha Allah. Laakiin u fiirso, su-aashaan ka fikirno, aan ku xijisiino qodobka kale ah: yaan qancinaynaa talow haddaan macallimiin nahay? Yaan qancinaynaa? Waxaan qancinaynaa ardayga mise waxaan qancinaynaa waalidka? Come on, maxay idin tahay idinkaad kaba jawaabta. Iminka waalidka la qanciyaaba, aabbaha xagga ka waalidkaas, aabbaha xagga ka yiri. Haye, maxay idin tahay talow? Marka farqi ma udhexeeya saarintii haddaan hadafkaygu yahay inaan aya qanciyo waalidka iyo hadduu hadafkaygu yahay inaan ardayga qanciyo? Bal let's talk. Marka aan few minutes siino, bal maxay idinla tahay? Yes.
Waalidka ogta inuu isweydiinayo ish ardayga isha oo aad iska ilaalinaysa.
Ha. Okay.
Waalidka isweydiinaya moogta waa eeg ninka horta inuu isweydiin doonaan kasii shakaranaysa.
Si fiican. Marka ardaygii la daba socdaad more siinaysaa waqti. Haye.
Ardayga aan la weydiinaynin waxaa laga yaabaa iska iloobo.
Haye. Okay, inaad iska ilowdo. Taas waxaa wada hadla soo maha oo annagii wey hadda waxaa wada hadlaynaa. Number one, taas waa mid. Marka ilmihii la daba socdo ayuunbaad waqti badan siinaysaa. Waa dabeecadda human beingka ka mid tahay, unless uuna qofku. Okay, taas waa ta koobaad. Maxay kale talow? Yes, walaan.
Waxaa arkaysaa waalidkii adigoo ilmihii inaad ka farxisid rabtid soo jiidatid rabtid.
Yes. Yes.
Waalidkii oo ku dhahayo cunuga inuu macallin uu ka cabsoodaan rabaa.
That's right.
Wuxuu ka cabsoonayn macallin.
Allah yubaarik fiik, Allah yubaarik fiik. Xaqiiqada inaan soo saaro soma walaalayaal? Waxaan ogahay dugsi ku dumay arrintaa darteed. Okay, magaaladana ku yaalla, ila socda. Macallimiintu dhowr bay ahaayeen, ilaa shan lix bay ahaayeen qiyaastii. Hal macallin wuxuu xooga saari jiray inuu waalidka, marka siduu waalidku rabo, waalidkuna iskuma jira, laakiin badankooga say rabaan oo ah inaa si adag miyaanaynada. Soomaaliya macallimiintu, ardaydu macallimka way ka baqi jireen, waa inay adigana kaa baqaan. Isku yar dabcisay adee macallinku kama baq, macallinkaas haa, ardaydu kama baqaan, ka wata ilmihiina oo macallinkan kale u geysta. Kana ku cagajugleynaya because wuxuu qancinayaayo waalidkii. Dhowr sano kadib ilmahaas wax ma baran doonaa? Marka bilaahi calaykum walaalayaal, haddii waalidkaasi jahli ay arrintaasi ka tahay, maxay arrintaasi ka tahay horta? Ma ka tahay mise kama ahan? Hadday jahli ka tahay, ma qof aw jahli haysto anoo qadarinaya iyaan mustaqbalka ilmahaasi dhumaya? Billahi calaykum, let's talk. Maxay idinla tahay? Bal u fiirsada marka. Yes.
Ma la dhihi karaa macalinka inuu naftiisa qanciyo, ardayga iska wuxuu kaa dhegeysanaya muu ku qadarinaya?
Yes, waa qodobka saddexaad. Saddex qodob baan hadda haysanaa. Intaynaan hore sii gudbin, bal horta wax yar isugu wax yar raali. Bal horta qodobadan aan sii dhex galno, aan qodobadan sii dhex galno. Middaas waxaan jeclaan lahaa kolley maanta waqti badan baa haysataan inaad workshop dhan siisaan. Ma waalidkan qancinaynaa mise ilma? At least inaad waqti siisaan. Meelaha qaarkood waad ku qasban tahay, kiraad bixinaysaa, yani noloshaadii baad waxaan rabtaa, adoo wanaaggii raba haddana inaad kala soo baxdaa rabtaa. There's no problem with that. Haddii marka waalid oo dhan kaa tagana dhibteeday leedahay. Laakiin maxaa talaa? Intaasoo dugsi baad tihiin hadda. Haddaad intiinaasi go'aan qaadataan, Eryo badan oo isku dhowdhowna waa tihiin. Waalidka adiga kaa soo carara anuu imaanay, ana sidoo kale aan loola dhaqmaya. Marka xaguu tegi? Dhammaantiin buu inagu qasban yahay, miyaanayna hadda walaali? Absolutely. Marka waxaan ka walwalaa meeshii ma taalo ee anu maxaan saxaya, anigu maxaan toosinaya? Ogsoonow, haddii hadafku yahay waalidka, waxaa tahay maxay? Shaqaale. Jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr. Maxaa tahay? Shaqaale. Soo war cad maahan? Yes. Hadduu waalidka ilmaha yahayna, nidaamkaad u dejisatay bay arrintu socon doontaa. Yes.
Qodob kale, waxaa dhici karta ardaydu in macallinku qofka wax fahmo uu soo dhaweeyo, ardayda in fahamkooda uu yaryahay.
Yes, kala duwan yihiin, aad iyo aad, aad iyo aad.
Tusaale oo kale, adoo hadal ku dheerayna, shalay ay waalid la kulmay.
Sax.
Marka waalidku wii cawday, wuxuu macallimiintu waa ka saaray saa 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 saa. Adigo khulaasa wuxuu soo saaray, wuxuu yidhi idinku anigu ogahay in ardaygu waa fahmo daran yahay.
Waa gartay.
Ogahay.
Waa gartay.
Laakiin idinku waxaan dareemay bay ayuu inaad dadka fahmada fiican qaadatiin, kuwa kale aan dareemin. Marka sida la dhaqanteen aan ardayda ka duceysay, Ilaahay baa ku sii daro meel kale ayaa na kaxay. Sidii saacaddan baa ku qancinaya, aan ku qancinaya aan igu qaadatay inaan fahmadaas wax aan ma dhaqano.
Yeah. Yeah. Aan
Laakiin adaa yani waxa way tahay runtii way bii'adaas way dhici kartaa bini aadam bayna way saameyn kartaa in ardayga fahmada le inaad ku dadaashid.
Aad iyo aad. Jazakum Allah khayr walaalayaal. Horta isma canaananayno, soo sax maahan? Ismana ceebeynayno, ismana. Muhiimadda waxaa weeye waxyaabo fara badan. Anu waxaan la kulmaa sometimes weygii 100 waalid ka badan baan la kulmaa, oo si joogtaa usbuucyo joogtaa wada kulanaa, oo magaalooyin kala duwan iyo goobo kala duwan jooga. Wax kastana wax badan waan ka wada hadalnaa, soo sax maahan? Yes. Marka dugsi inta ammaanaysaa, maasha Allah, waa badan yihin, inta ka cabanaysaayna waa badan yihin. Saraxadaa fiican miyaanay wala isbarbardhig ma raba inaan isbarbardhigo. Jawaabta qof walba fahmi karaa. Meel badanoo wanaagsan iyo meel badanoo dhibaatii labadaba way jirtaa. Marka waxaan jeclaan lahaa keliya inuu macallin kasta isweydiiyo, haddii dartay Qur'aanka Ilaahay loo naco, se imtixaan maa arrintaas? Bas. Marka maxaan sameeyaa si dartay loo jeclaa? Bas bas, su'aashaan qaadano. Yani 2 minutes kadib insha Allah aan qodobkii aasiyaan u furi karnaa ayaan ku soo xiri doonaa. Intaanan qodobkaasi tilmaamin, macallinkii laftiisiyo adiga gar baad leedaho, intaasoo ilmo aad rabtaa inaad kala maamusho, dhibteeda leedahay, ma sahlana. Pressure baa saaran, isagoo wanaag rabo haddana culays saaran yahay, ma tahay mise maahan? Marka ilmihii iskoolka markuu joogo nidaam buu u dhaqmaa, miyaanayn hadda? Guriga markuu joogana saasuu u dhaqmaa. Marka su'aashaan ku weydiinaya adoo macallina waxaa weeye, midkeed ogolaani in laguu soo guuriyo? Ilmuhu xaggan markuu joogo waa isagii, markuu xaggan joogana switch button buu taabtaa, dhag, meeshii nidaam darradaa timid. Marka waxaad rabta samee, soo warcad maaha? Marka adu midkeed ogolaani? Ma kaasaad ogolaani mise kaasaad ogolaani? Aan xoogaa workshopka taana ku darsanno, soo sax maahan? Midkeen ogolaadaa? Ugu dambeyn midkaad ogolaatunbaa shaqaynaya, ma tahay mise maaha walal? Absolutely. Ilmuhu waa kii un marba meeshuu joogo sida loo dhaqmayo ayuunbuu u dhaqmaya. Waxaan rabaa inaan ku soo xiro ilmo noocee wey ilmahaan rabno inaan wax barnaay? Ilmo raaxaysanaya miyaa mise waa ilmo rafaadsan? Talo maxaad odhan lahaydeen? Come on, maxaad odhan lahaydeen? Ilmaha dugsiga idinku yimaada, macallimiinow, ma ilmo raaxaysanaya oo noloshiisu maanta markaad u fiirsataan aad xisaabisaan raaxa ku jira, mise waa ilmo rafaad ku jira? Ismaanaa. Markaa su'aashaa ka jawaabayno waa inaan noloshii qofka u fiirsanaa. Qofkan ma rafaad buu ku jiraa mise raaxuu ku jiraa? Aan noloshiisa marka wax yar dib u fiirino. Yani waxyaabaha ugu wanaagsan si aad qof u saamayso, so inaad qof saamayso ma rabtid, waxyaabaha ugu wanaagsan waxaa weeye step number one, appreciate the world. Noloshiisa uu ku nool yahay qofkani bal fahan. Nolosha isagoo ku nool yahee fahan. Markaas waa tallaabada koowaad. Haddii kale maxay noqonaysaa? Us versus them, iyagaa saasa, anagu saasaan rabnaa, iyaga farisku taagid bay noqonaysaa. Marka bal anfaana nolosha uu qofkani ku jiro. Marka numbers baan rabaa inaan idinla wadaago insha Allah. 2 minutes aan soo xirayaa. Waxaan filayaa in la soo weerarayaan xagga ka arkaya. Aan u fiirsada walaalayaal. Saacaddu kocos subaxii waa naqaanaa, saacaddu iskoolka yimaadana waa naqaanaa. Aan 5 days, 7 days, 7 days, 9 in the morning ilaa 8 p.m. So intaa maanta inta badan soo jeedaan, so intaa maaha. Isku total garee, waa 72 hours, 72 saacadood. Iskoolku wuxuu qaatay 35 hours oo iskoolku maqan yahay. Soo sax maahan? Tuition iyo inuu guriga fadhiyo oo wax dib revision u sameyn, muraajaco sameeyayna waxay qaadatay 20 saacadood oo kale, 8 saacadood tuition ah iyo 12 saacadood qiyaasta iyo revision ah. Warkaas ma dhan yahay? Marka wiigii maxaa soo haray? 17 hours. Marka intaa ka reebto, intaasuu waalidku priority-ga siinaya, miyaanayna da oo isbidaya inuu ku qasbanyayo iskoolkii, muraajacadiisii, tuitionkii number one. Qur-aanka waan jecelnahay, lakin yes, waan soo socdaa, waan soo socdaa. Intaasi number one bay siinayaan, ma tahay mise maaha? Number two, iyadoo Qur-aankii jecelnahay, haddana number two baa soo gelin. Reality ma tahay, walaalayaal? Waa iskuulkii wixii la xiriiray number one, number two Qur-aanka. Marka Qur-aankii, aan ciyaartii, gamekii, TV-gii, park loo baxayo, football club, swimmingkii, shoppingkii, nasashadii, wixii oo dhan, maxaa u soo haray? 17 hours. Billahi calaykum, u fiirsa. Marka qofkaasi ma raaxo ku jira mise rafaad? Rafaad buu ku jira. Kala socota. Marka qof saa u rafaadsan oo meelaha qaarkood, dugsiyo badankood, ilmihii saaka shaqo tegay 9-kii oo 4-tii galabnimo ka soo baxay, waa shaqo miyanhayn hadda, 4-tii ka soo baxay, aa take away intoo chicken loo soo qabtay, asagoo uniformkii qaba lagu keenay. Meelaha qaarkood uniformkii asagoo weli qaba ayaa lagu keenay. Marka billahi caleyk, kaasi ma u dhaqmaa, ma u qalmaa inaad ula dhaqanto sidii arday Soomaaliya jooga oo saaka markuu hurdada ka soo kacay oo qoraaciisiis ka soo cunay, dugsiga yimid oo fresh ah oona wax kale soo qaban? Ma u qalmaa in la barbar dhigo? No. Marka inta goore afkeena ka soo baxayso, Soomaaliya juz baa la xifdiyaa, Soomaaliya maqraa la xifdiyaa, Soomaaliya, laba caalam baad madaxa isku soo gelinaysaa, laba caalam baad madaxa isku soo gelinaysaa. Cumar bin Khataab maxaa laga hayaa, radiallahu canhu? Aan caruurtiina kula dhaqma, "Rabbuu awlaadakum calaa gayri maa tarabaytum fa inahum fii gayri casrikum." Saxaabada muxuu ku odhan jiray? Ilmihiina waxaad u tarbiyeysaan qaab ka duwan sidii idinka la idiin soo tarbiyey. Idinka waa dad waaweyn, waqtigii jaahiliyaday noolaayeen yaraantoodii, miyanayna da? Waayo, waxay nool yihiin casrigiinii, waqtigiinii waqti ka duwan. Anna waxaan idinku darayaa, waxay nool yihiin kuwan goobtii iyo meeshii meel ka duwan. Ma tahay mise maahan? Yes. U fiirsan marka, walaalayaal, haddaan marka ula dhaqmayo qof mentalitygaanu maskaxda ku haysta, ogsanuu dhib iyo pressure baan sii gaarsiinaya. Laakiin qof rafaadsan oo ii soo galay, tallaabada kood ma waxay noqonaysaa inaan wixii xifdisiiyo, mise horta inaan isagii furfuroon, dejiyoon, xaggee furo, kadibna aan wixii kale iskula nimaadno? Isla faanintaa, walaalayaal, macquul ma tahay? Ugu dambeyn, waxaan aada u rajaynay, insha Allahu tacaala, idinkana aan jeclaan laha inaan hadaf ka dhigano 10 sano kadib farxad badanaa, 15 sano kadib, 20 sano kadib, ilmahaad Qur-aan u dhigi jirtay oo maasha Allah Qur-aankii wata markaad la kulanto, miyaanay farxad ahayn? Farxad ka weyn miyay jirtaa? U fiirso marka, walaal, u fiirso. Aan isweydiino, xifdintu ma waajib baa mise waalidkaa raba? Just think, just think, ka feker, ka feker. Intaan xifdin ku wado waa fiican tahay, waan rabnaa, laakiin billahi calaykum, Soomaaliya intaasa Qur-aan la wada dhigan jiray, imsaa xaafidin noqday? Just think. Hadda waddankii oo systemka dhane wax loo bartaaya xifdin ahayd, maanta xifdin miyay ku jirtaa systemkan? Ilmaha waan dulmiyaynaa markaan xoog rabna inaan ku xifdisiino in badan weliba. Yani jiska koobaad, labaad, saddexaad waa waajib, waa sax, salaaduu ku tukanaya. Wixii ka dambeeya markaan qasbayo, ogsanow systemka wax ku barto, systemka waad aragteen, xifdin miyay ku jirtaa? Kuma jirto, kuma jirto. Nin saaxiib nahoo Tunisiyaan ah oo macalinimo waddankiisii ka soo barto, jaamacada ka soo baxay, gabar yar oo dhalay oo rabay inuu cashar u dhigo. "Kaale aan casharka dhiganay," buu ku yidhi. Markaasay tiri, "Ma rabo, wax dhigashada ma jecli," bay tiri. Oo sadiga iskool taga, iskoolka wax ma dhigta bay tiri. Iskoolka wax muxuu leeyahay ninkaasi? Waxaanan jaamacaddii kusoo faa'idin aan gabadhaa yar ka faa'iiday, buu yidhi, aan dhalay. U fiirsa. Oo maxaad samaysaa iskoolka? Iskoolka waan ciyaarnaa bay. Iskoolka waan macnaheegu maxay tahay? Xikmadda meeshaa ku jirta, waxa wax lagu barayaa qofkan qaab fan ah, qaab cayaar ah, qaab fudfudud ayaa wax lagu barayaa. TV-ga ilmaha ho daawanayo, la socda walaalayaal, raalli aad waan ku dheereeya. TV-ga 1, 2, 3 seconds. Shaashaddu keligeed ma joogto, wax kalaa durbo imaanaya, durbo isbedelaysa, durbo isbedelaysa. Caalamkaasuu qofkan wax ku bartay, caalamkaasuu wax ku fahmay. Annaguna waxaan rabnaa kitaabkii oo yani warqadii kitaabkii saa u fiirinayo inuu intaasoo saacadood akhriyo. Waan sameynaa sila ilmahayga, waan u samey, waan xifdisiinaa, intaasoo jis waa xifdiyeen, u fiirsaad. Laakiin aan tirada ku darsano qofkan culayskay ku tahay inuu xifdinayo. Mala fahamtay, walaalayaal? Inuu xifdinayo. Waxaan ku soo xiri maamo qisa ay la wadaagtay, taasaan kusoo xiraya final, insha Allah. Wiil ay dhashay oy ku qasbisay xifdi, xifdi, xifdi. Intuu dib soo istaagay ayuu ku yidhi, "Maama, waxaad soo qaadataa buug af Chinese ku qoran, xifdi, anna Qur-aankaan xifdini, marka midkeenna badiyaan is arkaynaa." Wallahi alcazim, true story. Midkeena badiya. Markaasuu yihi, "Markaan weynaado waxaan rabaa inaan barto," uu yihi, "sida kombyuutarada gameska loo sameeyo." Why, bay ku tiri. Markaas waxaan rabaa, buu yihi, qaab fun ah sidii Qur-aanka aan uga samayn lahaa oon ilmaha kale u samayn. Just think, wax badan baa inooga soo baxaya. Meenahan, walaalayaal? Jazakum Allah khayran. Raalli aada, intaan rabay waa igala dheeraatay. Aad baan u rabay inaan wax idinla wadaago. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wixii su-aalaha hadda waa inoo furmi kartaa, insha Allah. Wixii kalena anyway adaan kusoo wareejinay. Baraka Allah fiikum.
Ismaaciil aad.
Kheer kheer. Aan intaa horta intaa dhamaystirno. Kole midda ka dambe waxaan malaynaya waa talo la isku dardari doono. Sidii anigu haddaan qaybteeda ka jawaabo, anu koorsooyin waan sameeyaa, waalidiinta waan siiyaa. Usbuuca soo socda Mondayga waxaan ka bilaabi doonaa Finsbury Park, meel u dhow oo masha Allah masjidkana isla qaban qaabinay. Haddii dugsiyada iyo meelahaad ku samaysaan aad qaban qaabisaan, waa idin iman karaa, telefonkayga waan idin siin karaa, insha Allahu tacaala. Waalidiin badan oo qaataana natiijada waxay ka arkaan ilmaha, ilmihii iyo waxbarashadii la xiriirtay. Adna taasaa dhinac kaa fududayn karta, hawl badan oo ka caawin karta, insha Allahu tacaala. Marka taa bal wixii aad go'aamisaan waad ila socodsiinaysaan, insha Allah, waanu ka wada hadlaynaa. Aadna waan idinku recommend garayn lahaa aad iyo aad. Bal horta waxaa la yidhi fikradda adiga kaa maqan walaalkaabay ku jirtaa, talada adiga kaa maqan walaalkaabaa haya. Marka intaasoo isku dardarsanay wax badan waa inooga soo bixi karaan, insha Allahu taala. Taas waa mid. Midda kale ee Sheekh Cusmaan uu ka dhawaajiyey, saraxatan waa meesha wax ka bilaabmaysay, waa meeshay wax ka bilaabmaysay. Qaybteedaan ka jawaabay, idinkana waxay talaabaad ku daraysaan, insha Allah. Macalinka wax ka bilaabmaysaa. Ogsoonow, sidii walaal Liibaan mar hore ka dhawaajinaya, waa warqad cad ilmihii. Wixii aan ku qorno baana inta badan ku qormaaya. Meelaha wax lagaga qorana waa gurigii iyo macallinkii iyo bulshadii, wixii oo dhan. Marka haddii anoo disappointed oo niyad jabsan oo aan meesha imaanayo, ogsanow shaqadaasi aad bay igu adkaani. Miyaanayn hadda ma baraan noqonayaa mise shaqaale? Shaqaale niyad jabsan weliba waa ta ugu daran, waa ta ugu daran. Ma lihi jooji odhan mayno, because waxaa dhici karta ilmo fara badan inay dugsi kala waayaan, soo sax maaha? Lakin see niyaddaa u dhisnaa way su-aashu, miyaanayn, walaaleen? Ha, see niyaddaa kor ugu soo celinaa? Haddii aan leeyahay niyaddeydii waa jabsan tahay because meeshan income igama soo galayo, hawshii waa adagtay. Incomeka qofku u baahan yahay waa noloshiisii. Awalan naftiiba xataa la weydiinaya, ehelkii baa la weydiinaya, masruufkoogii baa la weydiinaya. Miyaanayn hadda? Yes, inaan shaqaysto waa laazim. Hadday tani masruufkii wax iga dabarayso, shaqadii kale waan ka maarmay. Haddaanay dabarayn, shaqo kale waan ku qasbanahay. Horta saama tahay mise waan qaldanahay? Ya, marka taasna waxay keeni kartaa qofkii inuu u go'o bus driverka aad sheegtay oo labadii isku wadi kari waayo. Marka duruuftii waa adag tahay. Jawaabteeda shaksiyan ma wada hayn kara anigu, discussion bay u baahan tahay. Sidee, maxaa la odhan jiray, xeero loo cunaa, xeero loo xagtaa, ilkana u nabad galaan. Laakiin waxaan keliya kusoo xiri lahaa qaybtaa, walaaleel, waxaan kusoo xiri lahaa aan laa yukalifu Llahu nafsan illa wusaha. Waxaad awoodeyso eed itqaan weliba u samaynayso. In Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinah, inuu wanaajiyo, inuu wanaajiyo. Shaygaad itqaan ku samaynayso, wanaajinaysaad cibaado arkaysaa, adna waa kuu sahlanaani, natiijadiisuna waa fiicnaani. Marka macnaheedu maxay noqonaysaa? Haddaad awoodeyso waxyaabaha kuu fududayn karaa, class 15 qof ah ayaan si fiicanan u manage garayn karaa, anoonan eegayn calculationka, anoonan eegayn, kaasaan si fiican u manage garayn karaa. Waan arkay dugsiyo markay tiradii kala habeeyeen, ila socdaad, tusaalayaal waqtiga uma helin, kuma darin, markay tiradii habeeyeen class managementka aada u fududaaday, waxbarashadii ilmuhu aada u wanaagsanaatay, iyo meel la leeyahay may waa inaan 30 anuu isku aruuriya because times intaasaan xisaabinay. Intuba way jirtaa. Marka qiyaastii wixii kale talaad ku daraysan waan ka bixi lahaa. Abubakar. Waa jazakum Allah khayran. Waan Kale comment bay ahayd. Waxaan anu hadda kusoo xiri lahaa, walaalayaal, waxaan kusoo xiri lahaa, jazakum Allah khayran, su-aashii jawaabteeda mar horaan digniinta sii bixisay mahayn. Gabagabad maxaan isweydiin doonaa? Seen haddaba u furnaa qalbiga? Soo sax maa? Marka waan sheegnay iyadoo baahsan oo faahfaahsan. Maxaa idinla tahay? Hal iyo laba iyo saddex maxaad oran lahayd hadda? Aamusi lahayn miya? Come on. Haye, maxaad oran lahaydeen si aan u furno qalbiga ilmaha? Marka maxaan sameynaa? One, two, three. Number one, maxaan furaa? Maxaan ka dhigaa? Horta fikirkaad ka aaminsan tahay qofkani ma qof damiina mise waa qof wax baran kara, ma qof loo xanaaqsan yahay ama qof? Number one, maxaan saxaynaa? Xataa yugayiruu maa bianfusihim, waa fikirkii number one. Maxay kale? Oo intii baad igu soo celinaysaan miya? Soo ma aragtaan inaad wixii qaadateen? Soo ma aragtaan? Okay, maxay kale? Markaas hadalka habeysmaya. Okay, hadalka waxaa ka mid ah smile baa tiri, dhoola caddeyn fara badan aan xoogga xagga saaro. Maxay kale talow? Maxay kale aan sameynaa si aan qalbiga u furno? Maxay kale aan xoogga saarnaa si aan qofkan usoo jiidano? Face kula kulmo, yes. Macalinkii yaraantii aad noqotay lagu faraxsanaa, soo ma? Maxaa kusoo xiri lahaydeen talow? Inaanaan ka bilaabin two and one ka bilowno. Good, jazakum Allah khayran. Yes wala. Si fiican, khair. Jazakum Allah khayran. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waqtiga aad intaad dhegeysanayseen oo qadarin fara badan u arkayo, aad baan idinka mahad celin lahaa. Barakum Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Jazakum Allah khayran.
Macallimiinta.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور.